Sheeg shidaalka inay go'do.
Doontii waa dantabad, ma way starmas, way dantabad.
Haye.
Markay doontii nagu dantay ee shidaalkii aan waxba weynay, waxaa la gaadhay xilli casar la gaadhay. Haddaba casarna bad way kacdaa. Sida badahan oo kale maaha. Baddaasi mar waxay leedahay ay kacsan tahay. Marka iyadoo baddu kacsanoo laba beriya oo ay fadhida baan maalinta saddexaadna u galnay. Markaan baddii 2 beri dhex soconay oo shidaalka nagu keen, badda Liibiya dhex joognay, Yurub 8 saacad nooga dhiman tahay bay baddii doontii nagu gooday. Aduu doontii markay nagu gooday casarkii haddaba baddii nagu soo kacday.
Oo baddii kacday.
Baddii kacday. Markaaba baddii noo soo wadaa. Markii hore 8 saacadood bay noo jirtay, dib 10 saacadood dambe aan soo fogaan doonaa Yurub.
Marka doonta aad saarantihiin iyadoo nooc mee waay?
Doonta aan saaranahay waxa weeye doon baca weeyaan.
Oo la buufiyey.
Oo la buufiyo intaa leego baca, oo hadduu kalluun yar ilka saa ku dhaho dhish iska dilaacaysa. Oo biyuhuna hadday baddu kacdana way rogaysaaba. Markay baddu fadhiday dadka waxa ku galo dee ma garata alla dilaa dhinta, waxa ay ku geliyaan iyo wax kale weeyaan.
Haye, markay baddi kacday, idinkana doontii shidaal la'aan ay tahay oo bartamihii badda aad joogtaan oo doontii isa dhaqaaqaynin, maxaa dhacay marka?
Wax ta nagu dhacda kusoo wadaaba. Maxaa yeelay waxa nagu dhacday markay doontii casarkii bay doontii, maxaa yeelay waa kacday doontii, waa dib u noqotay ilaa xaggii Liibiya. Markii xaggii Liibiya doontii u noqotay, ay u noqotay, ay u noqotay, ayuu her weyn xagga dambe naga soo galay doontii. Markaasu waxaan waa baceylen, ma aha xadiid markabku hayee. Markaasa saa inta usoo qaadantay ayay ku tuurtay dadkii, halkii halkii bay ku kala tuurtay.
Oo ayba gadoontayba.
Wayba gadoontayba.
500-tii oo qof ee saarneed.
500-tii oo qof ee saaranay waa gadoontay.
Baddaa ku gadoontay.
Badda bartankeygii Yurub ee 8 saac noo jirtay dib baan uga soo noqonay Yurub oo xaggii Liibiya biyo noo celiyeen. Way badda way kacsantaho, xaggii Liibiya u socotaa, wayna kacsan tahay. Kadib maxay hayday, aduu doontii waa tirogmaday xilliga casartii, 5-tii casarnimo markay haydo, baddii iyo hawaariix iyo baddii ay wax soo galeen.
Oo hirarkii.
Hirarkii baa de wayba inta saa ugu soo dhufteen ba xagga kale ka rogeen. Doontii way biyuun bay ku daboolantay.
Marka adigana waa ku jirtaa?
Anu waniga saaran 500 oo qof aan 250 Soomaaliya, waxa kalena ajaanib kale ay kala yihiin.
Haye, kadib maxaa samaysaan marka?
De maxaa la sameynaya? Dhalinyartii wax ka qayliyaya, ka qof ku dhegaya, ka muquurana, inta laba isku dhegan, mid aan dabaal baa garanaya, mid kale ku dhegaya, biyuhu salka tegaya, wuu soo baxayaa. Marka maxaa la sameeyey? Dadka biyihii bay wada galeen oo way wada kala yaayaaceen. De wax aan dabaal garanayna ma garatay. Way mid baa waxaa arkaysaa dabaal, "Ibadbaadiye," lib wuu soo baxaya, "Ibadbaadiye," lib, "Walaal ibadbaadi," lib yaa.
Adiga ka waran xaaladaas markaas aad ku sugnayd?
Anu horta niyo alxamdulilah inta aan ku fiicnaa waxay dabaashan aqaanay. Intaan ku fiicnaa markaa dad waxaana ma badbaadin kartid dee, oo waayo markab idma dhowo, wax indhow ma jiraan. Hadduu markab ii soo dhow yahay waa qofka gacanta qabsan kartaa ood xagga ula siqi kartaa. Dee 500 oo qof oo Soomaaliya iyaad badbaadin, ma naftaada badbaadin mise adaas badbaadin? Diyaarad baa tahay.
Marka Maadaama dad qaar oo aan dabool aqooni ay ku jireen, dabcan maxaad sameynaysiin? Ma jiraan dhalinyarada dabaasha taqaana dad ay badbaadinayeen?
Way jiraan dhalinyarta waxa ay badbaadinayeen, way jiraan. Ee qofkii dabaal garanayaba mataqaanaa waxa ay ku dhegaya mataqaanaa, toddoba qofaa ku dhegaya. Qofkii qof badbaadiska toddoba qofaa qabsanaya, halkii qofee dabaasha garanaya toddoba qofoon dabaal garanayn baa qabsanaya. Marka muxuu sameynayaa? Toddoba qof hadday qabsan way wada degayaan, waayo hal qof ayuu badbaadin karaa, uu dhinac qaban karaa, laakiin toddoba qof dhinac ma qaban karo. Marka adu waxaan sameynay horta wixii kale xagga maxay ahayd Itoobiyaanka hawaanka anu waan ka yacnay. Marka waxaan bilownay gabdhaha iyaga Soomaali inaan badbaadino horta wixii ragga dabaal garanayay. Wax gabdhihii lahayaba oo nin walba gacanta hayaba. Marka muddo hal hal saac badda biyaha bartankeega gabdhihii lahayade yaa ayaa la wada oo la daalay dee, naftuba kaa dhacdayba.
Oo hal saac biyaha ku dhex jirtay.
Daal. Hal saac baan biyaha ku jirnaa, qaar badan baa dhintay oo nafta ka baxdayba.
Oo aad indhahaaga ugu
Waana arkay badbaadida kale lib marta saddex jeer markuu soo boodo, anoo arkay saddex jeer markuu soo boodo ayuu biyaha sii labageliyay bas. Markaas aragtiisa kugu dambeysay waxaa soo galay kalluun.
Hortaada Dhimanayay.
Hortaadu sano intanoo kale aan isku jirnaa, mid baa halkan waxba iska jiidanaya moojan, lib maba arkisidba. Ka i badbaadiya kulan baad arkaysaa, kii i badbaadi kule markaa sii eegtin waad waayeysaa, i badbaadi ka kule markaa sii eegtin waad waayeysaa.
Oo biyihiiyaaba qaadayaan oo
De waa kuwan wax walba soo galay, waxa soo galay kalluumaha badii soo dhex galay, meesha way waalantay. Dhiig mid buu wax qaniinay, dhiig baa ka yaacay meesha. 500 oo qofna ma taqaanaa. Aduu muddo waxaan ku jirnay 7 saacadoodna badda ku dhex jirnay.
Oo biyahaas dhex ku
Biyaha aan ku dhex jirnay bartankii Libiya. Markaan badii aduu wallaahi ku jirna, dadka haddaan hadda soo xasuusto madaxaasa si baan noqdaa ani dhanba waxba isaa isoo hormaray. Markaas 7 saacadood markaan ku jirnay.
Aduu waxaan aakhirtaankii mataqaanaa wixii ishayay mataqaanaa dee waa saddex baan kaga soo badbaadnay.
500 oo ruux ah, saddex qof kaga soo
Saddex qof, mid Etoobiyana iyo laba Soomaaliya.
Oo adiga iyo wiil kale ah.
Wiil kale, wiilka Maxamed hadduu Yurub buu hadda ninkaas jooga, Sweden, Switzerland buu jooga ninkaas, uu galay nasiibkiisa, iyo mid Eritreyaan, saddex baan kaga badbaadnay. Saan biyahan ma dhex dhaqaaqaysid, xag ma dabaalanaysid, mana dabaalanaysid, waa inaad biyaha is haysaa un. Diyaarad baa noo iman doonta.
497dii kale waa dhinteen.
Way ku daayeen, Allah u naxariisto.
Meeqaa dhimatay?
500 oo qof baan ahay inta aduu shanteedii boqol oo qof waxaan kaga badbaadnay saddex qof, anigiiyo mid maanta Yurub joogay, mid Etoobiyaan oo halkii Liibiya joogay.
Intii kale waa Weliba Adinkoo arkaya.
Intii kale way geeriyootay. War adoo wiilkan tiyo gabadh Soomaali ay badbaadi ku leedahay ayaad markaad sii eegtidna waad waayeysaa meel ay joogto. Mid kaleoo Soomaali ba ay badbaadi ku leh markaad sii eegtid waad waayeysaa, waayo saddex jeer buu soo boodaya, marka dambe aakhir kuntuu tegayaa. Dee waa la daalay 7 saacadood bal biyasa u dhex taagno, wax ku hayana ma jiraan.
Adinku saddexdiina sidee idinku soo?
Waxaa noogu dee nin horta nin walba waa suu dabaashiisa u yaqaana iyo mataqaana suu dee Ilaahay ku badbaadinaya weeyaan. Marka waxa aan samaynay gacantaas, gacmaha inta biyaha san u dhex taagnayn, anigu maan dabaalan. Dadku badanaa waxay ku dhinteen way dabaalanayeen, way sii yaacayeen.
Way isdaalinayeen.
De xaggee way isdaalinayeen, xaggee aadayeen? Haddaad 50 saacadood dabaalid ma badbaadaysid. Marka aduu anigu biyaan dhex taagnin waan sahaynay, bas inaan deginun baa diidanin, xaggana uma dabaalin, xaggana uma dabaalinin, waan sahaynay, sidii baan ku badbaadnay. Dee diyaarad baa noo timid mataqaana 7 saacadood markaan ku aan galnay doontu waxaan la dhacday meelahaas 2 beri markaa saarnay. Maalintii dambe waxay dhacday wac casirnimadii bayna la dhacday. Markay gaadhay 1dii habeennimo ayay diyaarad dusha marasana sawirtay oo doontii wixii aragtay.
Oo saddexdiina keliyana badda aad dhex taagan.
Saddexdeed iyo doontiina badda ay dhex taagan tahay, dadkiina inta wada dibiranaysa biyo ay u dulyaacayaan, miidkiisa biyo u dulyaacayo ay sawirtay. GPS kii waxba usoo qabtay.